Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa maase la yidhaha Xadhigeliya waa tuuga xakameeya shaydaanka. Waxayna ku socotaa dhaqanka, culimada, dhalinyarada, waxgaradka, gabdhaha iyo ragga, bulshada reer Puntland oo dhan. Waxaynuna maxaa ku leedahay ka hadlaysaa bulshadu waxa weeye, maxaa ku leedahay, runtii calool xumada ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed iyo sida ay waxa weeye dhagarta ay mar walba ay magaranaysaa iyaguna isu maleegaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u maleegaan, iyo sida ay waxa weye maxaa ku leedahay dhaqan iyo xarun gobeed ay u sheegtaan ayaa ummadda Soomaaliyeed isu qaban la. Waxaan rabnaa inay isqabadsiiyaan, inay iyagu dulmiga iska qabtaan, ummadda Soomaaliyeedna ay dulmiga ka qabtaan. Dulmi kale oo ummadda Soomaaliyeed, fidnada aad aragteen ee 30-ka sano 30 jirsatay, waxa weeye Soomaaliya waxaa ku bilaabay siyaasi reer Puntland ah, ilaa al-aanna waxay ka kici la'dahay waxa weeye maxaa ku dhaha siyaasiyiinta reer Puntland. Dhagartiina maanta waxay ku soo ururtay reer Puntland oo idinka arkaya dhiigga caasimadii dhaqaalaha ee Boosaaso. Waana tan maansadee markay idin soo gaadho sii gudbiya. Puntland xarun gobeed sheego, xumaantana adigu faafi, xinku meesha uu yaallo iyo gacal xasaradayntu xaruntaada ha ahaato. Xumo iyo dhib weyn baahi, xumo iyo dhib weyn baahi, xulashada hoggaankaaga midka ugu xun soo saara, xaqdarrana ku taageera, xeer beegti sharaf maaha, xaaraan kunaaxaaga xili dhiibo tuugaaga, ku xushmee mushkuladiisa, xaasidiinta taageera, xaashee wanaag maaha, xasuuqii ninkaa geystay, xabaloqodka idin laayey, xadhig adag ma gelin weydey, xakamaha ma sudhi weydey, xilka qaadis waa guule, xaglihii ma qaban weydey, fidnadaa xalma weydey, xogta qaran dhibaataynta, madaxdii xil loo dhiibo, xagashada ku amardiidka, qarannimo xabaalkaaga, xujo been abuurkaaga, weligaa xasaradaynta, xishood ma isku dayi weydey, xumaantaa ma qaban weydey, 30 sano xasaradeeda, xaqdarrada isyeelyeelka, xaqdarrada isyeelyeelka, tii hore xabaalkeeda, xanuunkiina wada saaqay, xasuuqii horseedkeeda, xumaantii la wada eeday, xaalkii ma bixin weydey, xaajadan ma sixi weydey, dani xadhig ma gelin weydey, xadiiskii rasuulkeenna xaqa uu caddaynayey, xurmadii ma beenaysay, xabiibkeennu noo sheegay iyo xaakim boqorkeennu, xakiimkiina wada uuntay, xadka uu inoo jeexay, xariiqdaa ma mari weydey, xilka geesi ma u weydey, xilka geesi ma u weydey, haddii uu xasarad geystay kii aad xilka u dhiibtay, haddii uu xasarad geystay kii aad xilka u dhiibtay, xalka ma isku dayi weydey, xaaraan kunaaxaaga, xusullada ma qaban weydey, dhulkayagu xaraash maaha, xayawaan Imaaraadka xaqayaga la siin maayo, xaashee ma odhan weydey, madaxdaa xilkaa haysa xumaantuu ka galay tuugu, xaqoodii ma siin weydey, xaqdarrada ma taageertay, xoog nacabka ma u yeeshay, culimmadu xaqii diinta, xaajada caddaynteeda, bayaan xala ma odhan weydey, xumaantaa ma sixi weydey, salaadiintu xaajadatan xaashee ma geli weydey, xumanteed ma garan weydey, xiqdigaa ma qaban weydey. Dhallinyaradu waa xooge, xoolaha la guranaayo, xaqoodii dhammaa weeye, xalka ma isku dayi weydey, xeebaha la boobaayo, dekadaha la xidhay haatan, xaqdarradana lagu qaatay, xuduudaha ammaankooda, xaashee ma sugi weydey, xiska iyo caqliga maanka, xoogga ma isu geyn weydey, xumaantani inay suusho, xalka ma isku dayi weydey, mar hadduu xabada qaatay, xaruntii Puntland haysay, xuduntii burburinaayo, maatada xasuuqaayo, xaqdarrana ku laynaayo, xasuuqii masaakiinta inta xaquuqdii masaakiinta, xaquuqdii masaakiinta inta uu xalaalaystay, xoog uu ku boobaayo, xadhigeliya waa tuuge, xakameeya shaydaanka, xadhigeliya waa tuuge, xakameeya shaydaanka. Wa sala allahu caleyh wacala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.